Digaynaa adduunyada in systemka noocaas ee e-visaha iyo sida datadii iyo ummadda xogtoodiiba ay u gacan geli karayso dad xag.
Waxaa ka mid ah nidaamkii e-visa oo mar kale la jabsaday, Somaliland oo dagaalkii diblomaasiyadeed iyo kii hawadaba kaga adkaatay dhanka Soomaaliya, xukuumadda Muqdisho oo qiratay, Axmed Macalin Fiqi oo magac cusub halkaasi uga baxay. Warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa diblomaasiyiinta caalamiga oo isaga cararaya magaalada Muqdisho iyo amni darro ka jirta xilli Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa si toosa ay markaasi u fashilantay. Warbixin ayaan kaga haynaa dowladaha Canada, Mareykanka, Ingiriiska iyo Talyaaniga oo war ka soo saaray fashilka iyo fadeexadda ka taagan magaalada Muqdisho iyo taageerada Somaliland ay heshay. Wararkii ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay Somaliland ayaa maalmo kooban gudahood uga adkaatay nidaamkii Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna fashilisay dhammaan wararkii ka dhanka ahay Somaliland, waxaana sidaas oo kale la xaqiijiyey inay tahay qodob ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa. Isbeddelkaasna wuxuu horseeday tallaabooyin u muuqda in guul Somaliland ay ku tallaabsatay. Arrintan ayaa timid tan iyo markii la jabsaday nidaamkii e-visa oo xukuumadda Xasan Sheekh ayaa isku dayeysay inay dib u soo celiso, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in mar kale la jabsaday, arrintaasna ay fadeexadda kor u qaaday. Waxay noqotay qodob halistiisa wata, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin fashilkani waa uu dhaafay intii la garanayay, wuxuuna si weyn usoo ifbaxay saacadihii lasoo dhaafay. Dadka qaarkood ayaana u arkaya mid ka mid ah xalalkii ugu adkaa islamarkaana ugu saameynta badnaa, waxaana durbadiiba bannaanka timid in qorshahaasi uu yahay go'aan loo mideysan yahay, go'aan qaadasho iyo tallaabooyin ay tahay xalkeeda in si buuxda loo eego. Waxaana arrintaani u muuqataa in guulaha siyaasadda ay ka qayb qaadan karto ayna maareyn karto xaaladda taagan, taasoo si weyn markaasi xaqiiqo u noqotay. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan arrintaani mid saameyn guud leh, taasoo qiimo weyn ugu fadhisa dhammaan dhinacyada siyaasadda isbeddelka. Sidaasoo kalena waxay arrintaani ay qayb ka tahay xaqiiqooyinka taagnaa. Sidaasoo kalena waxaa loo arkayaa in xalkani uu yahay fursado waqti dheer soo taagnaa, islamarkaana dhinacyadu ay xaqiijiyeen isbeddelkaasi la gaaro. Waxaana arrintaani u muuqataa in kaalin cad ay u yeelato isbeddelka, tanina qiimeyn guud ay u yeelatay dhinacyada, waxaana loo arkayaa fursad muhiim ah, istaraatiiji ah, ka qayb qaadan karta danaha amniga iyo siyaasadda Somaliland inay kor u kacdo. Waxay ahayd qodob si weyn u saameeyey xaaladda, islamarkaana keenay tallaabooyinka wadajirka, waxaana arrintaani caddayn u ahayd guulo u muuqda in isbeddelkaas si buuxda loo xaqiijiyo. Walow dad badan ay u arkeen istaraatiijiyadan mid muuqata oo xalkeedii ku timid, haddana arrintan qiimo ayay ugu fadhisaa dalalka gobolka, waxaana siyaasad ahaan markaasi qayb ka tahay tallaabooyin wadajir ahaa. Isbeddelkaasna si adag ayuu u xalliyey, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan tallaabtan mid muhiim ah, waxaana si weyn loo leeyahay ajandahan ayaa qayb ka ah fursadahan, taasina qayb adag ayay ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Arrintan ayaana sidaasoo kale saameyn buuxda leh. Walow dad badan ay arrintaasi qayb ka noqdeen, xaqiijiyeenna go'aankeeda, haddana waxaa soo ifbaxday dadaal laba, tan ayaana qiimo adag ay u yeesheen dhinacyada, waxaana si buuxda loo gaaray dadaalkan inuu noqdo mid istaraatiiji ah, saameyntiisa wata, dhinacyaduna ay tahay inay wada xaqiiqsadaan. Walow dad badan aragtidan ay u arkayeen fursad taagan, sidaasoo kalena ay ahayd qodob la yimid dadaal iyo wadajir, haddana waxay arrintan xaqiiqo u tahay halka hiigsiga siyaasadda iyo wadajirku yahay, wadamaduna ay tahay inay hubiyaan. Wadamo badan ayaa muwaadiniintooda kala baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna sheegeen in xogteeda ay bannaanka u baxday, xogtaasna khatar uu ku geli karto ammaankooda, taasina ay tahay arrin u baahan in dib looga fakaro. Siyaasad ahaan qodobkan wuxuu ahaa tallaabta keliya ee dhinacyada hortaalay, tanina qiimeyn weyn ayay ugu fadhisaa guusha siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxaana sidaas oo kale la leeyahay isbeddel muuqda ayay arrinkani u ahayd. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa dadaalkaasi inuu yahay qodob xasaasiyadiisa wata, dhinacyaduna ay tahay inay dib u eegaan, waxaana arrinkan ay la timid guulo muuqda oo istaraatiiji ah. Tan ayaana qayb weyn ka qaadatay fahamka buuxa ee siyaasadeed. Tanina sidaas oo kale qayb buuxda ayay ka tahay go'aanka siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxaana sidaas oo kale La xaqiijiyey in istaraatiijiyadaas la sii wado. Sidaasoo kale isbeddel muuqda ayay tani qayb ka tahay. Somalilandna waxay sii wadaa ajandaheeda iyadoo beesha caalamka taageero ka haysata, waxaana soo ifbaxaya in dadaaladaasi ay sii socdaan, guulahaasna Somaliland ay wax weyn u taraan, iyadoo dalal badan ay taageero u muujiyeen in la sii wado qorshaha Somaliland lana gaarsiiyo heer la isku halayn karo. Dalalka Ingiriiska, Maraykanka iyo sidaasoo kale Talyaaniga, Kanada ayaa muujiyey sida Somaliland markaasi ay ugu adkaatay dhanka hawada. Qalab cusub ayaa lagu rakibay xukuumadda ayaana loogu hambaliyey. Xisbigii hore ee Kulmiye ayaa isna dhankiisa sheegay in tani tahay tilaab weyn istaraatiijiya dalku uu guul ka gaaray, waxaana arrinkan ay u muuqataa inay sii wadi karto istaraatiijiyadda qaran, fahamka laga haysto iyo xaqiiqooyinka dhabta ee maanta dhinacyada horyaalla. Taas ayaana guul weyn u noqon karta aragtidaas iyo siyaasaddeeda. Sidaas oo kalena dadku waxay u arkaan xalkan inay tahay mid ka mid ah xalalkan siyaasiga inay noqoto isbeddel siyaasadeed, waxaana sidaas oo kale la gaaray dadaaladan inay noqdaan mid ka mid ah qorshayaashaas in isbeddeladaas la gaaro, dadaalkan ay noqoto xalkan in la muujiyo. Waxaana sidaas oo kale hoos loo dhigay khataraha ka imaan kara gobolka iyo siyaasaddiisa. Daahfurnaanta ayay saameyn ku yeelan doontaa, walow dadka badankood aragtidaas ay si buuxda u aaminsanaayeen loona qaatay aragti waqtigeeda ku timid xasaasiyad iyo istaraatiijiyad muhiim ah, iyadoo si weyn dalalku ay isha ugu hayaan aragtidan. Sidaas oo kalena waxaa loo qaatay dadaaladan inay yihiin mid ka mid ah xalalka ugu dambeeyey siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxaana sidaas oo kale la gaaray dadaalkan inay tahay fursad uma ahan in si wadajira loo qaato, arrinkanna ay tahay in la qodobeeyo guushaasna laga gaaro. Waxaana si weyn loo qaatay dadaallo wadajira, aragti siyaasadeed iyo mid ammaanka la xiriirta. Arrintan ayaana noqon karta fursadaha dhabta siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxayna caddayn guud u tahay halka hiigsigu uu yahay. Waxaana wadamada badankood ay leeyihiin qorshahaas waa inuu qayb adag ka noqdaa dadaalada siyaasadda ee dhif iyo naadirka ee maanta dhinacyada horyaalla. Waxaana sidaas oo kale la qaatay dadaal u muuqda in aragtidaasi ay tahay fursadaha dhabta siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxayna caddayn u tahay guushaasi in wadamo badan ay gaari karaan, dalal badanna ay qayb ka noqon karaan xalkan. Sidaas oo kalena waxaa loo arkayaa fursado waqtigooda ku yimid. Hanaankanna waxay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey in la qorsheeyo lana wada gaaro. Dadaaladan ayaa sidaas oo kale saameyn yeelan doonta, iyadoo arrinkani ay tahay mid xaqiiqa ah in arrinkani ay tahay guul weyn ayay saameyn u yeelan doontaa. Waxaana arrintan ay u muuqataa inay qorsheyn doonto fahamka siyaasadda, gaarista dhabta tillaabooyinka jira. Sidaas oo kalena wadamo badan ayaa u haysta fursadda Somaliland qaadatay inay tahay guul weyn. Sidoo kale madaxweyne Cirro ayaa diblomaasiyad gaara la yimid, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay qirayaan in arrinkan ay fashil kusoo dhammaatay. Ninkii Axmed Macalin Fiqin ahaana magac ayaa ka raacay, halkaasoo dhalinyarada Somaliland ay u bixiyeen Xub Caaro, taasuu dhowaan sheegay in Somaliland xub caaro ay tahay, balse nidaamkii e-visa ayaa xub caaro noqday oo dhaqsa waxaa jabsaday dhalinyaro reer Somaliland. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka qubanaha wararka. Tan iyo tan mar kale kulmayna xakee teginaa sidaa nabadgeliyo oo ka mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.